Xisbiyada Somaliland ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Hargeysa, kulankaas oo lagaga arrinsanayey arrimaha doorashooyinka iyo xilliga la qaban doono doorashooyinkaasi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Khaalid Bulshaawi.
Mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ayaa maanta xarunta madaxtooyada kulan kula yeeshay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulankan ayaa ku saabsanaa qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka oo sannadkan loo qorsheeyey, hase yeeshee uu khilaaf weyni ka taagan yahay qabsoomiddeeda. Kulankan oo saacado badan socday ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Brofesor Axmed Cabdi Abyan oo ahaa afhayeenka u hadlay saddexda xisbiba, waxaana uu sheegay in kulankan aanay wax natiijahay ka soo bixin, balse aragtiyaha saddexda xisbi ay isu soo dhowaatay.
Maanta waxaan isugu nimi kulan sidii madaxweynuhu noogu baaqay habeenkii 26-kii Juun, saddexda xisbi qaran, Kulmiye, Wadani iyo UCID, iyadoo madaxweynuhuna sheergaran nala joogay madaxweyne ku-xigeenku. Kulankaasi wuxuu ahaa isxog waraysi, confidence building. Muddaa la kala maqnaa, welina kulamadii way noo socdaan. Si wanaagsan baanuna isla soo dhoweynay. Intaasun baan miidiyaha maanta la wadaagaynaa. Kulamadina weli waa noo socdaan, iyagoo intaa kasii koob kooban haddii aan laydmo. Wada hadalnay doorashadaan ka wada hadalnay iyo sidii looga wada qayb geli lahaa. Waanu isxog waraysannay, waanu doodnay si wanaagsan oo degan oo nadiifa oo ilbaxnima ku jirto. Welina way noo socdaan. Waxaanu u sheegaynaa bulshada in aanu heshiis ku nahay doorashada qabsoomideeda 13-ka bisha Disembar, aanuna ku jirno weli waddadii loo mari lahaa doodeeda iyo qaabkii doorashadu ay u dhici lahayd, wadahadalladeedii oo positive oo wanaagsan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray khilaaf weyn oo u dhexeeya saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo ku saabsan qabsoomidda doorashada. Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.